Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada loo yaqaano Kobciya Software. Shabakadaasoo aalaba aad ka barateen courses kala duwan, gaar ahaan dhinaca IT-ga, dhaqaalaha, businesska, accountingka iyo Ingilishta ah iyo koorsooyin kala duwan oo ku saabsan dhinaca waxbarashada. Casharkani waa casharkeenii labaad ee ku saabsanaa English vocabulary course, courseka loo yaqaano, gaar ahaan ciwaankii aanu u sameysana coursekan "Three Words in Everyday", maalin kasta aanu barano saddex kelmadood. Casharkani wuxuu noo noqonayaa casharkeenii labaad aanu ku baranaynay saddex kelmadood oo cusub maalin kasta. Marka casharkani wuxuu noqonayaa casharkeenii labaad. Insha Allah cashar kasta series baanu ka dhiganaa, yaan walbaanu soo daayano saddex kelmadood, sida macnahoodu saddex kelmadood macno kala duwan leh, sida loo isticmaalo, qeexidooda iyo example anagoo geliyana. Marka casharkeeni wuxuu noqonayaa casharkeenii labaad. Marka casharkeenii labaad waxaan ku baranaa kelmadda loo yaqaano discourage. Discourage kelmadda parts of speechkeedu wuxuu noqonayaa verb. Sida lagu dhawaaqayana waa discourage, discourage, discourage. Saddex joor baan kusoo celinayaa. Kelmadda macnaheedu waxay tahay niyad jabin, inaad qof niyad jabiso baa macnaheedu tahay. Marka definition in English waxay noqonaysaa "cause someone to lose confidence", mina in aad qof confidence ama kalsoonidii uu naftiisa ku qabay aada lumisid baa loo yaqaanaa discourage. Marka example haddaan ka bixino: "The plan is designed to discourage the use of private cars." Micnaa qorshahan waxaan ugu talagalnay si aanu u niyad jabino isticmaalka gawaarida privateka ah. Marka kelmadda sidaasaa lagu dhawaaqayaa, micnaheeduna tahay. Kelmadda labaad haddaan usoo gudubno, waxaa loo yaqaana kelmadda labaad waxay tahay fabulous. Fabulous waa adjective. Saa loogu dhawaaqayna waxay tahay fabulous. Fabulous kelmadda macnaheedu waxay tahay cajiib ah, micnaa shay cajiib ah oo fiican oo lala yaabo baa loo yaqaana kelmadda fabulous. Ka definition in English haddaan soo qaadano waa very good, micnaa wax aada u fiican, excellent, wanaagsan, aada iyo aada u wanaagsan marka loo yaqaanaa. Marka kelmadda example haddaanu gelino: "They got a fabulous apartment in a center of Paris." Micnaa waxay ku leeyihiin guri wanaagsan ama cajiib ah center of Paris, micnaa Paris, magaalada Paris loo yaqaano centerkeeda. Kelmadda saddexaad ama ta ugu dambeysa haddaan usoo gudubno, waxaa loo yaqaanaa incredible. Incredible, incredible waa adjective. Kelmadda waxaa lagu dhawaaqayaa incredible, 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 saasaa lagu dhawaaqaya. Then macnaheedu waxay tahay aan caqli gal ahayn, minaa shay ama maskaxda geli karin, aan caqligalka ahayn waa loo yaqaanaa. Definition waa impossible, waxaan suurtagal ahayn, or very difficult, ama wax adag in la gaaro, adag tahay, to believe, ama in la aamino, wax aad adag tahay in la aamino oo aan caqliga geli karin. Ka example haddaanu saarno, wuxuu noqonayaa "That is incredible thing", micnaa waa shay cajiib ah ama shay lala yaabo oo caqliga geli kareen. Marka waxaanu kusoo gabagabeynaa intaas saddexdeeni kelmadood. Asxaabay, videoga like, share, subscribe. Intaasaan casharkeena ku joojiyanaa. La soco kelmadaha dambe ee casharkeena saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.